Beesha caalamka ayaa maalintii shalay waxay si cad ay uga hortimi muddo kordhintii Golaha Guurtida Somaliland ay xukunka ugu dareen muddo 2 sano ah madaxweynaha Somaliland, muddo kordhintaas oo ay ku sheegeen beesha caalamku mid ay aad ula yaabeen. Beesha caalamka oo hormuud ay u tahay dowladda Maraykanku waxay ku baaqeen in muddo kordhinta la waafajiyo muddadii 9-ka bilood ee ay komishanku hore ugu baaqeen, waxayna soo jeediyeen in Somaliland ay ilaaliso nidaamkii looga bartay marka doorashooyinka laga hadlayo iyo xasiloonida. Warka kadib, xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay waraaq ay kaga jawaabayso warka beesha caalamka. Warqadaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo khalad ku ah hab qoritaanka iyo cidda loo qoreeyey. Warqadaas oo ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo ahayd war-saxaafadeed lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo muddo kordhintii guurtidu samaysay, ayaa waxaa ku jiray hadallo isburinaya oo u muuqda in aanu ka soo bixin hal meel marka loo eego qodobada ku jira warqadaas. Warqadan oo lagu baahiyey baraha bulshada Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa tuducyada hore waxay wasaaraddu ku taageeraysaa go'aankii muddo kordhinta iyo go'aankii komishanka. Hase ahaatee, tuduca ama baaragaraafka labaad ayaa waxaa soo dhexgelaya qof si shakhsi ah u hadlaya, isagoo leh waxaan soo dhoweynayaa go'aankii guurtida, halka tuduca saddexaad isla qofkaasi uu leeyahay maamulkaygu wuxuu la shaqayn doonaa Somaliland si doorashooyinka soo socda si habsami leh ay ugu qabsoomaan, sidoo kalena ay ugu dhacaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadalkan noocan ah ayaa tusinaya in warqadani ka soo bixin wasaaradda oo keliya ee uu jiro qof ama dhinac kale oo si toosa warqadda uga dhex hadlaya. Warqadan loo diray beesha caalamka oo lagaga jawaabayay baaqoodii shalay ayaa u muuqata beesha caalamku in ay fahankeeda aanay aad u fahmin marka laga hadlayo habqoraalka waraaqdan. Warqadan markii la baahiyey ayay si aada ugu baahday baraha bulshada, iyadoo laga falceliyey habqoraalkeeda.